Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Maanta waxaynu joognaa aaskii, Allah u naxariiste, Cabdillaahi Ciga Muuse. Waa Obsiye, waxaa nin gobo, nin fiicana. Waxaanu isnaqiinay ilaa wakhti dheer, 66-kii baanu aynu Raashiya ninkaa isu raacnay. Waxaanu ka wada nimid laba laba sano ka bacdi waanu ka nimid, ciidanka cirkaan wada ahayn. Waxaa nin goba oo nin fiicana. Markii dambena shabadii aslamtaan wada ahayn. Xilal badan waddanka ka soo qabtay. Cabdillaahi Ciga Muuse waxaa nin aad iyo aad xariir u ah oo dadka wanaagsan ku jira. Dee wakhtigiis baa Ilahay wakhtigan ka dhigay. Waynu u ducaynaa, Allah u naxariisan leenahay. Seesa iyo nabadgelyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi, Ilaahay naxariisanna ha siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon mu'minuu ahaa, addoon mukhlisuu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariisanna ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariisanna ha ka waraabiyo. Ilaahow, nin walba waxaa laga gartaa aaskiisaa laga gartaa inuu mu'min ahaa, uu nin wanaagsan ahaa, uu nin zaciima ahaa. Aaskiisaa laga garanaya. Culimmadu waxayna tidhi nin walba aaskiisaa laga gartaa, yacnii ninkaasi wuxuu mudanaya iyo siduu yahay. Waa arkaysaan inuu dee aaskiisii waa arkaynaa inuu ehlukhayr ahaa, nin ummadda Nebi Maxamed ka nabad gashay buu ahaa, nin mu'minuu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin daacada ayuu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo isaga. Ilaahay innagana samir iyo iimaan saadiqa eheladii iyo dhammaanteen iyo Somalilandba. Haliyey ka baxay, geesi ka baxay Somaliland buu ahaayee. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo isagana. Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, samir iyo iimaan saadiqa.
Anigu waxaan ahaa ciidankiisii uu taliya ahaa baan ka mid ahaa. Cabdi Yuusuf maalintii anugu soo weerareen Faqashtu, raggii uu haystay baan ka mid ahaa anigu, ee afartanka baabuur tiknikii nagu soo weerareen, ee cajiradii qabtay Hargeysa laga soo dhiibay ee Moorgol, raggii qabtay baan ka mid ahaa anigu ee uu haystay isagu. Markaa ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan. Dee maanta wuu dhintay. Nin wanaagsan buu ahaa. In badan la taliyuu noo ahaa aniga, in badan la taliyuu noo ahaa. Ilaa 84-kii ilaa 88-kii buu taliya noo ahaa, intii anagu aan isku ciidanka ahayn. Marka wuxuu ahaa dagaaladii ugu hadlisaysnaa ee aanu gallayna waxaa ka mid ahaa dagaalkii Cabdi Yuusuf ee cajiradii Hargeysa laga soo qaaday aanu qabannay, ee fideoga iyo xadhkaa hasiteen. Markaa ninkaa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Intaasaan ku dhaafaya inaad.